Maayarka degmada Berbera ayaa maanta waxa uu soo bandhigay waxqabadkiisii muddada sanadka ahayd, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabadii uu kusoo bandhigayay duqa magaalada Berbera xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Muddadii la doortay golayaasha deegaanka dalka Somaliland oo ay ka soo wareegtay muddo sanad maalmo koobani ka hadhsan yihiin, ayaa maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera habeenkii xalay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay waxqabadyadii muddadaasi ay ka qabteen degmada Berbera lagu soo bandhigay hoolka shirarka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Xafladaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, wasiirada waxbarashada iyo kalluumaysiga, ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, haween ka socday xuquuqal insaanka Somaliland, shacab aada u tiro badan oo reer Berbera ah iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Xafladan oo ay qayb ka ahayd in shacabka reer Berbera ay maayarka degmada Berbera su-aalo ku weydiinayeen waxqabadyada ay tabayaan ee ay u baahan yihiin in wax laga qabto, ayaa waxaa isaguna si toosa uga jawaab celinayay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Balse ugu horeyn maayarka degmada Berbera waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey oo dhinacyo badan taabanaysa oo ka mid ahaayeen mashaariicdii u hirgashay muddadaasi oo halkaasi kaga dhawaaqay.
Ilaahay baa mahadle marka hore subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhan isagaas kale. Marka labaad, idinkoo oo daawanayey, ma jecli inaan mar kale idinku celiyo wixii aanu qabannay. Waxna waa daawateen, waxna goobjoog baa u haydeen, waxna qoraal baa ku haysataan. Laakiin macnaha ay leedahay ama ay miisaanka ay xambaarsan tahay xafladdeennan caawa ayaa waxaan jecelahay inay dadku si mugle ay uga buuxsadaan. Marka hore waxa weeyaan inaynu mujtamaceenna ama dadkeennu ay ogaadaan wixii aynu sanadkan 2013-ka aynu qabsannay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray, xaggiisana uu ka oggolaaday inay noo qabsanto.
Maayarka aad baan ugu faraxsanahay waxqabadka uu soo dhigay. Runtii waa wax dhiirigelin leh oo aada loogu farxo inuu magaaladii Berbera waxa intaa leeg 3dii sannadood laga qabtay. Arrin aad iyo aad aan ugu bogaadinayno weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu la qabto qorshaha uu la yimid uu inoo soo bandhigay, inuu Ilaahay u hawl yareeyo oo inakuna aynu isberber taagno oo aynu wax kala qabanno.
Dee hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi, anaa u haray maaha. Aad baan marka u horeysa ugu faraxsannahay inaan caawa ka soo qayb gallo xafladda tan oo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maayarkoodu ay u xafladeynayaan sanadkii ay xilka hayeen wixii ay qabteen. Runtii waxaa muuqata wax badan oo aada loogu farxo oo ishu ku qabaysato inay qabteen. Sannadaha soo socdaan Ilahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inay qabtaan.
Runtii halkan umaan soo istaagin caawa inaan hadal badan idhaahdo. Run ahaantii, bacdamaaba aan ahay hay-adda u qaabilsan xukuumadda Somaliland komishanka xuquuqal insaanka ama ilaalinta xuquuqda aadamaha, dabcan in yar baan ka odhan doonaa dowladda hoose. Waan u hambalyeynayaa marka hore waxqabadka ballaaran ay halkan soo bandhigeen iyo waxqabadkooda ay qaban doonaan ama qorshe howleedkooda sanadka 2014-ka. Waxaan idin leeyahay aad ayaan idinku hambalyeynayaa, ka dambana Ilaahay idinku gaarsiiyo afgarad iyo towfiiq wanaagsan baan idin leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.